Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhowaada qaybtii labaad oo aan kaga hadlaynay taxanaheennii ciyaarta shatranjiga ama chess-ka. Fardaha, roogga iyo bishopku waa awoodda ciidanka iyo ilaalinta bulshada. Qarnigii dhexe, nolosha bulshada iyo awoodda dowladaha waxaa lagu sawiray hal ciyaar, ciyaarta shatranjiga ama chess-ka. Buuggu wuxuu qayb gaar ah u hibeynayaa saddexda xubin ee muhiimka ah: fardaha, roogga iyo bishopka. Saddexdan calaamadood ma aha oo keliya ciyaar, ee waa astaan bulsho, waxayna ka turjumayeen sida awoodda ciidan, ilaalinta bulshada iyo kala dambeynta ay nolosha dadka u qaabeeyeen. Fardaha oo ka turjumaya ciidanka dhaqdhaqaaqa leh. Fardaha shatranjiga oo dhaqdhaqaaqoodu ka duwan yahay dhammaan kuwa kale waxay ka turjumayeen ciidanka dhaqdhaqaaqa badan ee bulshada. Ciidan kasta wuxuu ahaa laf-dhabarta difaaca iyo ballaarinta dowladnimada. Qof kasta oo bulshada ka tirsan, sida askariga ama qofka xoogga badan, waxaa laga rabay inuu noqdo mid geesi ah oo dhaqso uga jawaaba halista soo wajahda bulshadiisa. Ciidanku waa gacanta awoodda dowladaha. Haddii bulshadu ciidan la'aan tahay, ma laha awood ay ku ilaashato xorriyaddeeda. Roogga shatranjiga oo lagu sawiray qalcad ama tower wuxuu matalayay dhismayaasha waaweyn iyo ilaalinta bulshada. Waa astaanta qalcadaha, darbiyada iyo nidaamka sharciyada oo bulshada ka ilaaliya burburka. Sida uu buuggu tilmaamayo, bulsho kasta waxay u baahan tahay nidaam sharci, xeerar iyo ilaalin si aysan u kala daadan. Bishopku wuxuu u taagan yahay diinta iyo hoggaaminta ruuxiga ah. Bishopka chess-ka wuxuu matalayay diinta iyo hoggaaminta ruuxiga ah. Wuxuu ahaa qofka bulshada u ilaaliya qalbi ahaan iyo akhlaaq ahaan. Sida uu qoraagu sheegay, bulsho aan lahayn hanuun diini ah waa bulsho ku dhacaysa mugdi iyo fowdo. Bishopku wuxuu ahaa qaabka wadaad ama sheikh ama hogaamiyaha ruuxiga ah uu bulshada ugu hago xagga wanaagga iyo akhlaaqda. Isku xirka saddexdan. Marka la isku xiro fardaha, roogga iyo bishopka, waxaa la helayaa saddex tiir oo bulsho kasta u baahan tahay. 1. Awood ciidan oo difaacda bulshadaas. 2. Nidaam sharci iyo dhisme ilaalin. 3. Hoggaan ruuxi ah oo dadka qalbiyadooda haga. Buuggu wuxuu si cad u muujinayaa bulsho haddii ay hal tiir ka maqnaato, waxay noqonaysaa mid jilicsan oo burburi karta. Qaybtan waxaan ku barannay sida shaxda chess-ka loogu sawiray saddexda awood oo muhiimka u ah bulshada: fardaha oo ah ciidanka, roogga oo ah ilaalinta bulshada, iyo bishopka oo ah hanuunka diinta. Qaybta ugu dambaysa, pawnska oo ka turjumaya dadweynaha iyo awoodda qarsoon ee bulshada. Markii aan horay u aragnay boqorka, boqoradda, fardaha iyo roogga, waxaan aragnay sida hogaamiyeyaashu, difaacyada iyo ciidanka gaarka ahi ay u saameeyaan nidaamka bulshada. Laakiin maanta waxaan u gudbaynaa qayb kale oo mararka qaar la dhayalsado, laakiin leh awood aan caadi ahayn. Taasi waa pawnka oo matalaya dadweynaha caadiga ah. Pawnska waa qaybta ugu yar, ugu liidata marka hore la eego. Hal tallaabo oo keliya ayay hore u socdaan. Ma boodaan, mana la tartamaan boqoradda ama roogga. Laakiin maxaa dhacaya marka pawns badan ay isu tagaan, midba midka kale ku tiirsanaado? Waxaa abuurma gidaar adag oo difaac ah oo xataa roogga iyo bishopku aan si fudud uga gudbi karin. Sidaas oo kale, bulshooyinka dadka caadiga ah marka ay isu tagaan waxay awoodaan inay dhisaan xayndaab adag oo ilaalinaya dhaqanka, diinta iyo xeerarka bulshada. Inkasta oo qof walba keligiis u muuqdo mid tabar yar, midnimada ayaa ka dhigi karta xoog aan la jebin karin. Pawnka oo isu beddela boqorad iyo awoodda isbeddelka. Mid ka mid ah sirta yaabka badan ee pawnka uu leeyahay waa in haddii uu safka ugu dambeeya gaaro, uu isu beddeli karo boqorad ama qaybta ugu awoodda badan ciyaarta. Tani waa cashar bulsho oo weyn oo tilmaamaya in qofka caadiga ahi haddii uu halgan ku socdo, samro, u adkaysto caqabadaha nolosha, uu mar uun gaaro heer sare, xitaa ka sarreeya kuwii hore uga muuqday awooddaas. Bulshooyinka dunida waxaan ka aragnaa tusaalooyin sida qof sabool ah isugu beddelo hogaamiye, aqoonyahan ama hal-abuure weyn. Waxaadna xasuusanaysaa in dadweynaha marka la dhiirrigeliyo ay yihiin isha isbeddelka ugu weyn dunidan. Pawnsku waxay matalaan xuquuqda shacabka.
Haddii lagu xadgudbo pawnska hore, ciyaartu si fudud ayay ku burburi kartaa. Sidaas oo kale, haddii bulshada caadiga ah lagu tagrifalo, xuquuqdooda la duudsiiyo, hogaamiyeyaashu waxay wajahaan khasaare weyn. Taariikhda waxaa ka buuxa kacaanno iyo dhaqdhaqaaqyo ay horseedeen dadka caadiga ah oo markii hore la dhayalsaday. Tani waxay ina tusaysaa in awoodda dhabta ahi aysan ku jirin kursiga boqorka oo keliya, balse ay ku jirto gacanta dadka caadiga ah ee maalin kasta u dhismaya ama u dumaya nidaam ahaan. Gabagabadii, marka laga hadlayo chess-ka iyo bulshada, pawn-ka wuxuuna barayaa laba cashar oo muhiim ah. Kow, in qof kasta, xitaa kan caadiga ah, uu leeyahay awood qarsoon oo uu ku gaari karo heer sare. Labo, in midnimada dadka caadiga ahi ay ka xoog badan tahay awood kasta oo keli ah. Intaan ayaan kusoo koobaynaa taxanaheennii aan uga hadlaynay ciyaarta chess-ka ama shatranjiga. Waxaan ahay codka Jidka Daahsoon, halka aad ku ogaanayso xikmado iyo taariikh qarsoon oo beddeli kara fikradahaaga. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, subscribe saar, gambaleelkana furo si uu u gaaro saaxiibo badan oo jecel inay ogaadaan xogo cusub. Mahadsanid.